Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, bisha Sebtembar ee sanadkani 2020-ka, haddii ay baraali ka noqdo, sida aad la socotaan, waddankani waxaa ka bilaabmaya laba subject ama laba maado oo lagu kala magacaabo relationship education, oo markaasi loo dhigi doono caruurta primary-ga dhigata, iyo relation sex education, oo isagana markaasi loo dhigi doono ardayda dugsiyada sare. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, waxaad moodaa arrintaani in ay aad i aad u fududaysteen, islamarkaasina waalidiintu ay ku mashquulsan yihiin noloshooda kale, islamarkaasina aysan eegeynin caruurta da'da yar ee guryaha idin joogta oo la bari doono in uu wiilkaaga uu wiil kale uu guursado, gabadhaadana ay gabar kale guursato iyo waxyaaba intaasi kasii fog. Waalidka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, ma saarno sida aan inta badana arko kurbada saaran dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nimceeyey, cabsidan ay ku jirto, kana baqaya in yowmalqiyaama la weydin doono caruurta aad dhashay in la baro waxyaabahii aadka u foosha xumaa ee qoomuluud. Dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee waddankani waa qasab laga bilaabo bisha Sebtembar, islamarkaasina waalidka awood uma laha inay caruurta markaasi ay ka saartaan maadada ay markaasi ay dhiganayaan. Maxaa kula gudboon waa su-aasha halkaasi taalla, islamarkaasina la doonayo in waalid weliba uu si gaar u eego. Ha eeganin guriga quruxda badan ee aad degan tahay, lacagta benefit-ka aad qaadanayso, shaqada yar ee hadsato aad markaasi lacagta aad ku qaadanayso. La socose in guriga aysan wax kuu oolin marka aad dib ugu soo laabato gurigaaga, aad shaqada ka soo laabato, in caruurtaada ay ka sheekaysan doonaan in uu wiil uu wiilka kala guursan karo, gabadhana ay gabar kale ay guursan karto. Waa arrin runtii diin ahaan aad iyo aad u foolxun, islamarkaasina lagu weydin doono yowmalqiyaama. Culummada Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool ayaad moodaa inay arrintan ee aad iyo aad ay kaga gaabsadeen, aadna dareemaynin xitaa in ay ka wacyigeliyaan caruurta Soomaaliyeed, ay waalidka u sheegaan arrintaani dhibaatada ay leedahay iyo sida ay markaasi kaga badbaadi lahaayeen. Sidoo kale indheergaradka Soomaaliyeed iyagana sidoo kale kama hadlaan. Waxaad moodaa in waxyaabo kale iyo siyaasad ay ku mashquulsan yihiin, caruurtoodana ay u badan tahay bisha Sebtembar marka la gaaro in waxyaabo foolxun la baro. Fadlan isku daya in aad caruurtiina ka badbaadisaan arrintaana foosha xun ee qoomaluud ee bilaabmi doonta dhowaan. Haddaan nahay bahda miidiyaha, waxaan isku dayi doonaa, siiba anigoo Saalim Dhoore, in mar waliba idinku soo celceliyo arrintaani in ay dhibaatadeeda leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uuna wada su'aali doono. Haddaad is leedahay carruurtaada way koreen oo way ka badbaadayaan, la soco, carruurtaada waa ay guursan doonaan, ubadna waa ay dhali doonaan. Kuwa ay dhalaanna la socda in arrimahaasi ay ayagana ay lug ku yeelan doonaan. Niman Kristiyaana ayaa xilli hore waxaa la weydiiyey: maxaa keenay in dad muslimiin oo tiro badan aad qaxootinimo aad u qaadataan, isla markaasina aad benefit siisaan, aad guryo siisaan? Markaasa waxay yidhaahdeen: annaga uma baahni dadka waaweyn ee imaanaya, laakiinse waxaan ku xisaabtamaynaa 50-ka sano ee soo socda carruurta iyaga ay dhalaan in aan ayagana aan baadiyen doono. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wax baadiyeeya. Ilaahay hanaga qabto sharta ay dadkaani wadaan. Culimmadeennana ha ku soo jeestaan in ay arrintan ay ka hadlaan, ayna bulshada ay wacyigeliyaan una sheegaan dhibaatada ay leedahay relation educationka iyo relation sex educationka ee bilaabmi doona bisha Sebtembar ee sanadkani 2020-ka. Waa Saalim Dhowr oo idin leh: war carruurta hala badbaadiyo.